Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah musharax ayaa waxa uu la kulmay bahweynta waxbarashada ee Jabuuti. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Jaamac Dabaraani oo jooga magaalada Jabuuti.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu caawa halkan kula kulmay bahwadaagta waxbarashada oo isugu jira waalidiinta ardayda iyo macallimiinta waxbarta. Munaasabaddu waxa ay qayb ka tahay ololaha doorashada ee xisbiga UMP ee uu u sharaxan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Intii halkan laga hadlayay waxaa aad looga sheekeeyey muhiimadda waxbarashada, kaalintii uu ka ciyaaray horumarinta waxbarashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo sidoo kalena ay su'aalo weydiiyeen bahwadaagta waxbarashadu. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaan qaybo ka mid ah dadkii ka qayb galay aan weydiiyey dareenkoodu sida uu yahay.
Waxaan u hadlayaa dadka ku nool Sweden oo waxaan leenahay waan taageersanahay ina Cumar Ismaaciil Cumar Geele musharaxeena oo Allahna garab galo dibadda meel kaste oo dad kastoo Jabuutiyaan iyo maqal way taageerayaan.
Professor CMtan joogaa aad bay xafladda caawa noo cajabisay. Madaxweynahaasaan u sheekaysanay, wixii aan dhib sheegano oo dhanna uu noo aqbalay, annaguna saasaan kuu garab joognaa maan leenahay. Aad baana ugu mahadnaqaynaa wasiirka wanaagsan ee xologaalka ee wax kastaba og siduu noogu soo doortay. Intaa inta ka dambaysana 5ta sano dambe mudane madaxweyne waxaan leenahay wasaaradda tacliinta horta la hadal, inta ka dambaysana alla u taalaa.
Marka maanta halkan madaxweynaha isku kaaya yeedhay, aad buu isna u mahadsan yahay, si fiicanna uu noola hadlay, ballamo fiicanna uu noo qabtay. Dee waan ku faraxsanahay maanta halkan inaan joogno, waanan daba joognaa, wax kastuu nidhaa haye baan leenahay, isagaanan taageersanna oon daba joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Axmed Faarax, waxaana profesorada wax ka dhigtaa ekonomiga liiseeda Balbala. Waxaan maanta muujinayna taageeraan u qabnay madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la isla gorfeynayey baahida bahda weyne waxbarashada iyo madaxweynaha. Taageerayga waan ag taaganahay koondidaagayga bisha 8deeda diyaar baan inaan nagu ridno. Gabadha ag joogto waa mas-uuliyaddeedii liiseeda Balbala. Magacayga waa Canab.
Ismaaciil Cawaalow, casabkii aad beerta lagu wada ciishiyo barwaaqan cagaasan abow, takhtaradaad casriyeysayo caafimaad sareecana bukaankii ku ciilbaxay abow, hobala hobala hobeyoy hoba hobala hobala hobeyoy hobe, urdunkii Jabuuti caruurtii haddaanahay.
Waxaan maanta kolley halkan u joognaa inaan garab joogsanno, horeyna waan u samaynay inaan garab joogsanno musharaxayaga, musharaxa isbaahaysiga ku midoobay UMP, musharaxa oo ah kolley musharaxii ummaddu ay dooratay, waa madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday ee dalka. Isaga ayaan halkan maanta ku casuunnay, isaga ayaan halkan maanta ku garab joognay. Hiil iyo hoolba macallimiinta wasaaradoo idil, shaqaalaha wasaaradoo idil, dhammaan halkan baan joognaa. Waxaana leenahay ha jiro madaxweynuhu, waan garab joognaa. 8da Abriil hadduu Ilaahay yidhahdana waxaan bal ugu qaadaynaa in aan saxaaradaha buuxin doono, soo bixi doono, garab joogsan doono. Maxaa yeelay waxqabashadiisa kolley waa la wala garanayaa. Khaasatan waxaan ka hadli doonaa waxa uu u qabtay wasaaradda waxbarashada.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha doorashada ee xisbiga UMP oo uu ku tartamayo xisbigaasi oo u sharaxan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashada dalka Jabuuti ayaa dhici doonta 8da bisha Abriil. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.